Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaaladda Raaskambooni, deegaanadii lagu dagaalamay waa sidee caawa. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixino kala duwan iyo xogihii ugu dambeeyey ee Jubbaland oo ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay taliye Ciraaqi iyo taliye Ciraaqi oo ka soo hadlay furmaha dagaalka beeniyada warka Jubbaland, saraakiisha gacanta lagu dhigay, dhaawacyada lagee magaalada Kismaayo, Jubbaland meelay hubka iyo gaadiidka ka soo dejisay iyo sidoo kale doomaha dagaalka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday guddi baaris degdega ku sameeya wixii ka dhaca Raaskambooni. Haddaba halkay ka tegi doonaan, halkayse tegi doonaan guddigaas? Dooda ka taagan meelahay tegi karaan, meelahay baaritaanka ka samay karaan iyo kormeerkay samay karaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaa kuu soo gudbin doona. War kale, dowladda oo ku dhawaaqdeen hogaamiyaha Jubbaland xiriir uu la sameeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Warkaasi haddaba sax ma yahay mase waa kiisbax? Iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo ka fakaraysa sidii mar kale ula wareegi lahayd garoonka Raaskambooni. Qodobadan ayaa kusoo koobi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey waxay Jubbaland samaysay 24-kii saac eena weydaaratay, maadaama shala dagaalka uu soo bilowday. Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa, soo dhawaada. Warkeena koowaad, xaaladda Raaskambooni way deganeed maanta, ma jiran wax dagaal oo ka dhacay iyo sidoo kale wax duulaana. Marka laga soo tago ciidankii firxadka ee ka markaasi ka kala cararay Raaskambooni oo qaarkoodna Kenya isku dhiibeen, qaarkoodna weli ay go'doon ku jiraan, qaarkood nolol iyo geeri lagu la'yahay, sidoo kale nolosha lagu qabto isdhiibeen xubnaha qaar iyo gaadiidkoodiiba. Garoonkii diyaaradaha, deegaanadii fariisimaha ciidanku ay ka dhigteen iyo goobihii dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay maalmahan waxaa iminka ku sugan oo gacanta ku haya ciidanka daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo saacadihii ugu dambe bilaabay dhaawacyadii ka soo gaaray dagaalka, meydadkii uga dhintay inay aastaani duugaan, dhaawacyadana la geeyo magaalooyinka sida magaalada Kismaayo. Raaskambooni waxaa hadda la dhihi karaa waa xarunta Jubbaland, maadaama markii hore xarunta dowladda dhexe Soomaaliya Jubbaland ay kala wareegtay ahayd, dib ay u soo ceshatay go'aankeeda. Waxyaabaha cajiibka ah, Jubbaland waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo sidoo kale dooman lagu daadgureeyey gaadiid dagaal deegaanka Buurgaabo oo ahaa fariisinka ugu weyn ee ciidanka Jubbaland, ayaana lagu soo bandhigay gaadiid dagaaloo fara badan iyo sidoo kale agab laga dejiyey halkaasoo lagu sheegay inuu ahaa mid lagu geeyey qalabka markaasi ciidanku ay ku howlgaleen. Arrintaasi ayaa noqota hadalhayn aada u xooggan, waxaana lagu sheegay warbixinadaas ay soo bandhigeen iyo sidoo kale muuqaalada ay baahiyeenba iyadoo Jubbaland ay ku daadguraynayso dooni, gaadiid dagaal, ciidamo, hub iyo sidoo kale shidaal iyo agab kaloo militariyo loogu talagalay in ciidanku ay markaasi ka shaqeeyaan. 15-kii waa 15-kii maalmood oo Axmedoobe uu u qabtay ciidanka dowladda Soomaaliya, Jubbaland waxay ku jirta diyaargarow military, mid sirdoon, mid hub, mid ciidan iyo dhinac walba. Sababtana waxaa lagu sheegay inay ahayd meelaha yacni waxaa u saaciida guusha. Sababtay tahay warbixinadii wararkan ka horrey waxaan ku sheegnay goobaha laga soo dejiyo hubka, goobaha ciidanku ay soo galeen iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha ku saabsan qodobada. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin la dhihi karo wax badan ayaa iska bedelay ajandihii hore iyo sidoo kale aragtidiiba. Marka laga soo tago ceebaha dul hoganaya dowladda dhexe Soomaaliya ee wixii shalay ka dhacay Raaskambooni, mas-uuliyaddeedana maanta la raadinaya cidda iskale, maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dusha loo saaray mas-uuliyaddooda wixii shalay ka dhacay Raaskambooni, haddana dhinaca kale marka laga eego waxaa la leeyahay waxaa laysku maadaysanayaa baraha bulshada, iyadoo qorshuhu uu yahay in la cambaareeyo falalkii dhacay iyo foolxumadii la falkiyey iyo sidoo kale wiilal Soomaaliyeed oo wiilal kaloo Soomaaliyeed eryanaya inay gudaha u geliyaan waddan shisheeye oo dirislaa Soomaaliya. Ceebta qaran aba ceeb qaran ayay ahayd wixii shalay ka dhacay Raaskambooni, mas-uuliyaddeedana waxaa iska leh Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan Soomaaliyeed iska hor keenay qaab siyaasadeed iyagoo u dagaalamaya, iskuna adeegsaday ciidankii qaranka Soomaaliya, iyadoo dana siyaasadeed la kala leh leeskuna aargoosanayo in Axmedoobe uu diido qorshihii Villa Soomaaliya, sidoo kale in Xasan Sheekhna uu diido qorshihii Axmedoobe. Arrimahaas ayaa noqday arrimo markaasi si weyn suuqa u galay in wiilashii Soomaaliyeed leesku adeegsado wixii dhacay Iyo sidoo kale falkii la falkiyaba kadib dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka dhasha hadalhayn xooggan. Warbaahinta dunida ayaana qaadaa dhigaya muuqaaladii lasoo bandhigay, wiilal Soomaaliyeed oo gacmaha taagaya oo hubka laga dhigaya oo markaasi u gelaya waddan kale oo ay iyagoo ka cararaya wiilal kaloo Soomaaliyeed. Haddaba dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Ciidamadii dowladda Soomaaliya inay ka cararaan Raaskambooni ay iskuna dhiibaan ciidamada Kenya ayaana noqotay tallaabo kale oo loo arkay inay ahayd arrin khiyaano qaran. Barta Twitterka ee hay-adda ka hortagga dembiyada argagixisada ee dowladda Kenya ayaa lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo isku dhiibay ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda. Sawirada ayaa muujinayay ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwa Kenya oo soo dhaweynaya, iyagoo hubka ka dhigaya, baaritaan kalena ku samaynaya. Guddoomiye hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab wuxuu ka mid yahay dadka ka falceliyey arrintan. Mungaab ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mas-uuliyad wixii dhacay uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana lagula xisaabtami doono. Dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ayuu waa musiibo aada looga xumaaday. Ciidankii qaranka ee loo tababaray difaaca dalka iyo dowladnimada dhextooda inay islaayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya ayaa dusha ku ridanaya mas-uuliyadda wixii kalkaasi ka dhacay oo dhan, waayo isaga ayaa colaad ka horiyey deegaan nabada, ciidankii qarankana u adeegsaday dana siyaasadeed oo guracan, kuna daadgureeyey Raaskambooni. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: Xasanow, tan cibro qaadashaha kugu filnaato oo yaysan jirin yacni tallaabo kaloo qaad. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararkeena kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddi baaris oo lagu samayn doono wixii ka dhacay Raaskambooni. Su-aashu marka waxay tahay ugu horreysay kugu soo dhacaysa: guddigaasi halkay tegayaan, halkayse ka howlgalayaan, sidayse u howlgalayaan, maadaama golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya guddi baaritaan u xil saareen dhacdadii foosha xumeed ee Raaskambooni? Haddii halkii garoon oo dowladda dhexe Soomaaliya gacanta ku haysay difaaco weysay, halkii tuulo oo ay kala wareegtay Jubbaland ay difaaco weysay, guddiga baaritaanka samaynaya halkay ka howlgeli doonaan? Yay warayso doonaan? Yay la kulmi doonaan? Baaritaankuse imisuu qaadan doonaan? Su-aalahaas ayaa ah kuwo la isweydiinaya oo hadda si xooggan dadka Soomaaliyeed ay wax badan isaga weydiinayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe ayaa la leeyahay saacadahana soo aadan waxaa lagu wadaa in uu magacaabo saraakiil, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in markii warbaahinta la hadlay kadib uu magacaabi doono saraakiil ciidan, qorshihiisuna uu yahay inuu ballaariyo dagaalka magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidanka ee markaasi Jubbaland taabacsan oo guddoomiyihii degmada uu hogaaminayo ayaa la soo warinayaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale inay bilaabeen isku awood sheegasho, sida warbixintu sheegayso. Waxaana laga cabsi qabaa dagaal la mida kii markaasi hore ee ka dhacay Raaskambooni inuu ka dhaco magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo dowladda Soomaaliya maalmo ka horay geysay hub iyo ciidan laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, dowladda Soomaaliya isla wararka kulankii golaha wasiirada waxaa lagu shabadeeyey madaxweyne Madoobe inuu la shaqeey argagixisada Al-Shabaab, iyaguna ay ka caawiyeen dagaalkii ee ku saabsanaa in Jubbaland ay ku qaado dowladda dhexe Soomaaliya, ee gaar ahaan sida lagu sheego warbixinta ee Raaskambooni. Shirkii golaha wasiirada ee dowladda Soomaliya waxay sheegtay in ciidanku aysan amar dagaal qabin, balse tan xaqiiqada ay ku sheegtay in halkaas ciidanka markii hore loo geeyay inay la wareegaan saldhigyo iyo sidoo kale waa saldhig ay lahayn ciidanka ATMIS ee Kenya oo ka baxay deegaano markaasi aan ka fogeyn Badhaadhe, iyo sidoo kale inay khawaariijta la dagaalamaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in weerarkaas Jubbaland uu kala shaqeeyana kooxaha argagixisada Al-Shabaab, taas oo muujinaysa wax ka soo horjeeda hadalladii bilo ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warbixinta lagu sheegay ama wararka ka soo baxaya, khasaarihii ka dhashay deegaanka Raaskambooni oo ahaa fadeexad qaran, waxaa hadda la leeyahay labada dhinac, Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, waxay isku haystaan Cidda ciidanka lagu wareejinayo la qabtay ee maxaabiista. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo go'aano qaraar iyo tallaabooyin aan markaasi la mahadin. Marka dhinaca kale la firi, dalalka dunida ayaa cambaareeyey, sida UK, Maraykanka. Safiiradooda ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyay dagaaladan, waxayna ku tilmaameen nasiib darro in la isku adeegsaday wiilal Soomaaliyeed, sidaasna aysan sax ahayn, sida lagu sheego warbixinta. Dhinaca kale, kulamo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbixinada hoose ay sheegayaan. Kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo wejiga labaad ee u qorshaysa dowladda, maadaama wejigii koowaad lagu fishilmay, wax natiijo aan laga gaarin, go'aanadii markaasi la diyaarinaya muddooyinkaana lagu soo afjaray maalin gudaheed oo Jubbaland ay ku soo afjartay. Dowladda Soomaaliya waxay ka fekeraysaa wejiga labaad sida lagu wajahayo hogaamiyaha Jubbaland, maadaama wejigii koowaad natiijo aan laga gaarin oo go'aankii uu noqday mid markaasi aan u suuro gelin sidii ay rabtay dowladdu, sida ay wax u waday iyo qorshuhu siduu ahayba. Dad badan ayaana isweydiinaya doodaha halkay ku biyo shuba doonaan iyo sidoo kale waxaa la filan karo. Dhinaca kale, diyaarado garoonka Kismaayo ee waxaa la leeyahay waxay ka qaadeen dhaawacyo, iyagoo loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, lagana soo qaaday, waana dhaawacyadii laga soo qaaday magaalada Raaskamboni. Dagaaladu maadaama ay ka dhaceen, khasaare dhimasho dhaawac oo aada u xoogan uu ka dhashay, maxaabiis badan oo wiilashii Soomaaliyeed la qabsaday. Arrimahaasi waxay markaasi sababeen in indhaha dunida iyo kuwa Soomaalidaba lagu hayo waxa dhacay inaysan ahayn yacni wax la dhihi karo oo wax qaran. Warbixino kale ee Suldaanka TV uu helayo waxay sheegayaan, sidan xogta ku helnay, inay jiraan baaritaano dowladda dhexe Soomaaliya ay wado oo ku saabsan in lagula xisaabtamo dadkii arrimaha Jubbaland loo xil saaray, qorshihii la dejiyey sida u burburay, u fishilmay, iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Kulamada xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhacay ee saacadihii lasoo dhaafay ayaana diiradda lagu saaray qodobadaas, sida dowladda Soomaaliya u maaray doonto, waxa uga qorshaysan guuldarrada soo gaartay iyo fishilka lagala kulmay dagaalada. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase hadda muuqanaya isku dayada qaar inay yihiin kuwa aan la mahadi doonin marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala tallaabooyinka la qaadayo inay noqon doonaan kuwa Jubbaland qudheedu ay go'aan ka gaari doonto marka la qiimeeyo dhinaca kale. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa leeyahay Jubbaland waxay sheegtay inay qabatay taliyihii ciidanka Gorgor, Xasan Ciraaqi, oo ahaa sargaalka dowladda dhexe Soomaaliya u qaabilsanaa Raaskamboni. Qoraal ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland howlgal ay sameeyeen ay soo qabteen taliya Xasan Ciraaqi oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku daabushay aagga Raaskamboni. Ciidanka amniga Jubbaland oo xaqiijinaya nabadgelyada guud ee deegaanka, ayaa lagu yidhi, Raaskamboni ayaa gacanta ku soo dhigay Xasan Ciraaqi subaxnimadii hore saaka. Waxaa la sii raaciyay Xasan Ciraaqi oo ahaa hogaamiyihii ciidamada laga keenay Xamar ee ciidanka ka cararay shalay subaxii ayaa gacanta lagu soo dhigay. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka Gorgor qeybta 16aad, Xasan Ciraaqi, oo markaasi qariyey meeshuu ku sugan yahay, wallow wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad oo ku sugan meelan ka fogeyn Raaskaambooni, halkaasna ka xirtay difaaciyo, uu joogo taliyuhu isagoo nabad qaba, wax dhaawacaya wax dhiban aysan soo gaarin, Jubbalandna u gacan gelin, sidoo isagu sheegay mar uu warbaahinta la hadlay saacada ka hor, isagoo ka jawaabayay warka ka soo yeeray Jubbaland ee ku saabsan in gacanta lagu dhiga Xasan Ciraaqi. Xaaladdu waa allow sahal amuuraha, labada dhinacba diyaargarow xooggan ayay wadaan. Waxaase arrimaha cajiibka la diiwaan geliyay ka mid ah, sida warbixintu sheegayso, in sirdoonno kale ay ka shaqeeyeen dagaalkan oo taatikada ay wax ka dejiyeen, wallow aan la ogeyn arrintaasi saxaanshiyeed. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.